Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka subax. Qodobada saaka aan idiin diyaarna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah wasiirada ka soo jeeda maamulkaasi ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo saaka duyuurado ciidamo ku geysa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda oo fashiliyey qaraxyada la damacsanaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ku baaqay in xilka laga qaada madaxweynaha Somaliland oo ku tagrafala awooddiisa. Madaxweyne Qoorqoor oo u hanjaba Ahlu Sunno iyo khilaaf fadhi ka taagan magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo. Gaboodfallo ay geysteen ciidamada waddanka Nigeria oo lasoo bandhigay iyo mas-uuliyiin shaqada looga ceeriyo cudurka coronavirus. Waxaan ku bilaabayaa Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xiisad siyaasadeedtii ugu darneyd ay kala dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu soo saaray go'aan culus oo ku aadan islamar ahaantaasina ku socda wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalo shacabka deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa wasiiro awood leh ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wasiiradaas ka mid wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo wasiirka shaqadii shaqaalaha oo isna ka soo jeeda deegaanadaasi. Mas-uuliyiintaas ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay inaysan kasoo qaybgeli karin shirka ugu baaqay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni saamilada siyaasadeed kasoo jeeda deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkii aanu soo dhaafna wuxuu ku dhawaaqay shirweyno looga tashanaya xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Puntland, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu sheegay in aanay suuragal ahayn in wasiiradii ay ka cabanayeen ay kasoo qayb galaan shirkaasi. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay shirkaasi oona imaadaan xildhibaanada labada aqal, sidoo kale siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee maamulkaas, si looga tashado ayaha Puntland ay ku wajahan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan seeray qorshe lagu dhexdhexaadin lahaa maamulkiisa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu xoogeystay khilaafkooda. Xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay doonayeen oo deegaan doorashada tahay Puntland inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sida wararka lagu helaya, xildhibaanadan ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo u sheegay inay muhiim tahay in wadahadal iyo wadaxaajood ay yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa uga mahad celiyay xildhibaanada dadaalka ay wadaan, hase yeeshee wuxuu ugu cududaartay in ka hor inta uusan iclaamin shirkan go'aankaasi uu mudnaa. Madaxweyne Deni ayaa u yeeray dhammaan xubnaha labada aqal ee Puntland ku matala iyo siyaasiyiinta. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa wuxuu u yeeray guud ahaan waxgaradkii siyaasiyiinta Puntland si watashi looga yeesho xaaladii siyaasadeed ee sii xumaanaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa hadda meel xumaraya khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaaf arrimo dastuuri sal ku hayo ay isku hayaan. Markana wararka Jubbaland oo xaaladooda ay kacsan tahay. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa haatan waxaa amnigiisa la wareegay ciidamo Kenyaan ah. Dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay ciidamo dheeraada geysay hoteelka uu degan yahay ee magaalada Mandheera ku yaala Cabdirashiid Janan. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa qeybo badan oo ka mid ah gudaha magaaladaasi iyo halkuu kaga sugan yahay magaalada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wararku waxaa sidoo kale ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo ciidamadu ay ka wadaan halkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya xiisad ka taagan Mandheera iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamo iska soo horjeeda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay senatarada xildhibaanada laga soo doorta Mandheere iyo maamulka degmadaasi ay dalbadeen in deegaanku isaga baxo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku eedeysan qalqalgelinta amni. Xaalad aad u kacsan ayaa ka taagan gudaha Mandheera oo halka ay wadaagaan Soomaaliya xadka iyo Kenya ee Beled Xaawo iyo Mandheera. Xaaladda ayaana haatan kacsan weli. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka laba diyuuradood waxaa ciidamo booliis ay ku geysay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo sidoo kale Soomaaliya ay xuduud kala wadaagta Kenya. Mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa warbaahinta gudaha saaka u sheegay inay soo gaareen magaaladaasi diyuurado sida hub iyo gaadiid dagaal oo ay la socdaan ciidamo ka tirsan biliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda ayaa ku daabulaysa gobolkaasi wararka la xiriiro ama ciidamo hor leh, kuwaasi oo ay sheegtay dowladda in lagu xaqiijinayo amniga xuduudaha gobolka Gedo kala wadaaga Kenya.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose xalay kulan ku yeeshay qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka, iyagoo cambaareeyey xiisada ka taagan gobolka Gedo. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelin ba'an ku haysa arrimaha Jubbaland, islamar ahaantana dhibaato ay ku hayaan. Waxay sheegeen in ciidamadu ay dowladdu geyso gobolka Gedo ay dhibaatooyin u geysteen shacabka gobolka, islamar ahaantana taasi ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Dowladda waxay ciidamo fara badan ay geenaysaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, waxaana sidoo kale ciidamadan ay la wareegayaan deegaano horle, iyo kuwaasi sidoo kale sheegay inay baadi goobayaan wasiirka amniga Jubbaland Janan oo dowladda ka baxsaday. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee la kala yidhahdo UCID iyo Wadani oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay warar soo baxaya oo sheegaya inay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mid dhaawacaya dastuurka iyo qarannimada in muddo ay u naaloonayeen dadka reer Somaliland. Hogaamiyaasha xisbiyadaasi ee Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale ninka kale ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay sheegeen in taani ay suuragal ahayn, islamar ahaantaan ay ugu baaqayaan xildhibaanada labada gole ee golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland inay xil ka qaadaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku tagrifalay awoodiisa, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in tallaabo cad laga qaado madaxweynaha maadaama awooddiisa uu ku tagrifalayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaaf waxay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa howlgalka intuu socday waxay ku fashiliyeen miinooyin lagu aasay wadda dhinaceeda, kuwaasi oo ciidamadu ay sheegeen la doonaya in lagu dhibaateeyo ciidamada isticmaalaya waddada xirsan Muqdisho iyo Afgooye. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag oo la hadla warbaahinta dowladda ayaa wuxuu sheegay in ciidanka iyo howlgal miinooyin looga saaraya ay ka sameeyeen deegaanka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho. Sidoo kale Jenaraal Odowaa wuxuu sheegay in miinooyinkan ay wadada ku aaseen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamar ahaantana ciidamada xoogga ay soo saareen, siduu hadalka u dhigay. Howlgalka miinooyinka lagu saaray wadooyinkaas ayaa saaka weli ka soconaya wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii maalmo ka hor qaraxu ka dhaca wadadaasi oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya lagula beegsaday. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee cusub Axmed Cabdi Kaariye, islamar ahaantana aan la caleemasaari madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Siciid, ayaa shir guddoomiyey shir golaha wasiirada maamul goboleedka ay yeesheen. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ka jirta Galmudug, tallaabooyin u baahan in hore loo qaaday sida amniga iyo adeegyada bulshada. Warar laga helay waxay sheegayaan in golaha wasiirada uu maanta Qorqor ula kulmay ay ahaayeen kuwo aan haatan wax xil aan helin oo horey uga qaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana sidoo kale maqnaa kuwii ka soo galay Ahlu Sunna ee wakhtigii heshiiskii Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa waxaa kulan ula qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, isagoona sheegay in amniga cid walbo ka imaanayso, cid weliba ha ahaatee, ee xabsiga loo taxaabi doono. Weli waxaa taagan kulamo iska soo horjeeda oo ay sameynayaan Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya musharaxay taageersanta ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ama madaxweynaha ay taageersantahay ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Xaalku ilaa iyo haatan xal lagama gaaro, waxaana madaxweyne Xaaf dhankiisa uu sheegayaa in aanu jirin wax wadahadal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ula leeyahay. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo booqasho 2 cishaa ku jooga caasimada dalka Suudaan ee Khartuum ayaa waxa uu sheegay in heshiis dhanka batroolka ah ay la galeen dhigooda waddankaas. Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed oo madash shirka uga warbixiyey ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin go'aanka la xiriira qaabka heshiiskaas u galeen.
Shirkan waa shir sanadla oo loo yaqaano Africa Oil and Power. Waxaa ka soo qayb galaa wadamada Africa howlahooda ka shaqeeya arrimaha energy-ga, batroolka iyo gaaska. Sanadka horena waan ka soo qayb galnay, sanadkanna waan joognaa hadda.
Waa tahay, muhiimadda uu leeyahay Afrika shirka noocan oo kale maxay tahay?
Afrika muhiimad weyn ayuu u leeyahay shirkan. Waxaa lagu soo bandhigaa horumarka ay Afrika ka gaartay dhinaca energy-ga iyo gaaska iyo batroolka, wadamada ka shaqeeya howlahaas. Soomaaliya waad ogtaho, waxay rabtaa inay ka mid noqoto wadamada soo saara batroolka dhowaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas darteed waxaan mar kasta shirarka caalamiga uga qayb galnaa inaan Soomaaliya ka iibinno adduunka intiisa kale, shirkadaha caalamiga imaanaya shirarka waaweyn iyo wadamada Afrika inay arkaan in Soomaaliya horumar joogta oo marka sanadba sanad ka dambeeya ka socdo.
Waa tahay wasiir, marka imise waddanaa joogta maanta halkan? Madaxda joogtase maxay kala yihiin? Wasiiro, madaxweyne, yaa jooga?
Waxay ahayd inuu furo madaxweynaha Senegal oo ka baaqday, laakiin waxaa joogo dhowr wasiir oo ilaa iyo tobaneeyo gaaraya, waxaana hormood u ah wasiirka macdanta iyo energy-ga ee South Africa.
Oo shirka hoosgaraynaya iyo hay-adda ugu weyn oo Africa Oil and Power la yirahdo oo shirka qabanqaabinaysa.
Ma laga hadlay arrimaha maalgashiga Afrika? Sidaa ognahayba, Afrika waxay u baahan tahay maalgashi xoogan ee kula soo baxda kheyraadkeeda. Kaalinta Soomaaliya kaga aadan ama rajada Soomaaliya ka leedahayse maxay tahay?
Soomaaliya waa wadanka aan isleenahay hadda wuu ku soo xigaa maalgashiga. Soomaaliya waxay soo bandhigtay inay diyaarisay dhammaan sharciyadii lagu maalgashan lahaa, ha noqoto kii batroolka, ha noqoto xeer nidaamyaashii batroolka iyo macdanta, ha noqoto heshiisyadii laga gaaray wadaagga iyo khayraadka ee ka dhexeeya Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay hore u mariyaan dhinaca soo saaritaanka khayraadkooda dabiiciga Ilahay ku manaysta.
Waa tahay, wasiir, waxaa la soconaa amni darro ayaa inay ka jirta lagu tilmaamaa Soomaaliya. Sidee ku suurageli kartaa marka inay ku dhiiradaan shirkadaha ama shakhsiyaadka kale ee doonaya Soomaaliya inuu maalgashto?
Soomaaliya maanta Soomaalidii hore kale ma aha. Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi, waxaana hadda maadaama aan rabno inaan adduunka kale qancin inay maalgashtaan Soomaaliya, ka bilaabaynaa dhinaca badda oo aan baaritaan badan lagu sameeyey qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya, isla markaas lagu sheegay inuu ku jiro kayd fara badan oo shidaal iyo gaas ah.
Waa tahay, Soomaaliya ma u diyaarsan tahay xilligan in maalgashi lagu samaysto marka?
Haa, way u diyaarsan tahay in maalgashi lagu samaysto. Waxaan iibinaynana waa inaan Soomaaliya aan u helno maalgashi caalami ah oo ku saabsan khayraadkeeda dabiiciga.
Halkuu idiin marayaa marka qorshihii soo saaridda kheyraadka ku jira Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka uu ahaa waxa markaas diiradda idiin saaran?
Qorshihii lagu soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya inta badan aasaaskiisa waan dhignay, shuruucdiisa waan ka shaqaynay. Sharciga batroolka waxaa meel mariyey golaha shacabka, wuxuu sugayaa in ansixiyo aqalka sare sidoo kale, kadibna madaxweynaha uu saxiixo. Kadib waxaan fursad u haysanaa inaan la fariisano shirkadaha caalamiga ee mar kasta nala soo xiriira ee daneeya inay maalgashtaan Soomaaliya, waana buuxaan shirkado waaweyn oo caalami ah oo danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya.
Laamaha ammaanka waddanka Nigeria ayaa waxay wajahayaan eedeymo ka dhana xuquuqda aadanaha, waxaana muuqanaya muuqaalo qarsoodiya oo ay heshay BBC I qaybta la yidhahdo ay muujinaysaa dhalinyaro da'yar ah oo si aad u falxun ay u jirdilayaan militariga waddankaasi. Muuqaalkan ayaa dhinaca kale muujinaya qaar ka mid ah biliiska Nigeria oo si aan naxariis lahayn u jirdilayo dhalinyaro, kuwaasi oo u dhintay ciqaabtii ay u geysteen. Xoogga ammaanka dalka Nigeria ayaa waxa ay dafireen tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha iyo in markaasi saraakiishu tacadiye ay geystaan. Ugu dambeynna, waddanka Shiinaha waxa ay shaqada ka eriyeen mas-uuliyiin sarsare kadib markii ay sheegeen inay ku guul dareysteen wax ka qabashada caabuqa coronavirus ee dalkaasi ka dilaacay. Xanuunkan oo ay u dhinteen dad gaaray 1000 qof ayaa mas-uuliyiinta shaqada ku waayay waxa ay kala yihiin xogayaha xisbiga talada haya u qaabilsan guddiga caafimaadka Huawei iyo guddoomiyaha guddigaasi. Mas-uuliyiintan ayaana lagu eeday inay wax qaba waayeen. Guud ahaan saaka inta ayaan ku saafmeeraya warkii subax. Nabadgelyo.